Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyay kulan ciyaareed loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Golis. Intii uu socday toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis ayaa waxaa lagu soo bandhigay tartan aqooneedyo kala duwan oo ay jaamacaddu qabatay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda ayaa ka hadlay kulan ciyaareedkan ay u qabteen ardaydan iyo faa'iidada uu leeyahay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu ku sugannahay garoonka Cali Gadhle, kaasoo aan maanta ku ciyaari doono, haddii Ilahay idhaahdo, ciyaartii ugu dambeysay koobka lagu kala qaadi lahaa. Waxaana maanta wada ciyaaraya kuliyadaha College of Engineering iyo kuliyadda College of Management Science, Business and Economics. Labada kooxood waxaan rajaynaynaa guul. Tartankani wuxuu qeyb ka yahay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, kaasoo soo bilaabmay maalintii Sabtidii 24-kii bisha, islamarkaana maanta aanu joogno qeybta ciyaaraha gebagabadeedii. Waxaanan u rajaynaya labada kooxood ee wada ciyaaraya guul. Tartankani waa tartan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda, islamarkaana ay noqoto mid dhinaca madadaaladana qayb ka noqota oo lagaga nasto waxbarashadii.
Anigoo ah hormuudka kuliyadda College of Management Science and Business Economy, run ahaantii finalka maantaan wada ciyaarano collegeka waxa weeyaan civil engineeringka. Insha Allah kubaddu waa barcadii barmadow, kaygii badiyaaba waa bahdayda. Insha Allah haddaa la idhahdo, kooxdayda amba kuliyadeyda waxaan u rajeynayaa insha Allah guul baan u rajeynayaa, maadaama waxa weeyaan gunaanad lagu jiro, maantana finalkii yahay. Waana farxad insha Allah haddaa la idhaahdo inaanu guulaysano oonu noqonno waxa weeyaan hormuudkii sportska insha Allah haddaa la idhahdo.
Waxaa wada ciyaaraya labada kuliyada ee kala ah kuliyadda College of Engineering iyo College of BBA. Kooxdeeda waxaan u rajaynayaa guul sidii sanadka horeba ay koobka u qaadeen. Waxaan ku kalsoonahay dadaalkooda, doorkanna waxaan filayaa inay qaadi doonaan insha Allah koobka.
Waxaan ka socday jaamacadda collegeka BBA, kabtankoogan ahaa. Maanta final ka ciyaaranay, welibaanoo rikoodhahayga cunay, haddana alxamdulillah Ilahay bay igu guuleeyey. Waxaan odhan karaa ninkii ugu nasiibka badan baa ahay jaamacadda. Inta muddada jaamacadda dhiganayey laba tartan baan ka qayb galay, labada tartan waan ku guulaystay, welibaanoo calaamadda hogaaminta xidhan. Waa alxamdulilah, walaaladana ka badino. Waxaan leenahay waa kubaddu waa isdhexgaluun, badiyaaba bahdeen.
Inay la yimaadaan waxyaabihii ay barteen, inay soo bandhigaan oo ase project u soo bandhigaan. Qaybo waxaa ku jira ciyaaraa ama sportsa ay ka mid tahay kubadda cagta, chesta oo iyana ay jaamacaddu qabato tartanka chesta. Waxaa ka mid a maradoonka ama orodka dheer oo isaguna maanta soo dhammaaday. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha dhaqanka ay ka mid tahay cunto karinta, hidi, muxuu ahaa, ciyaar dhaqameedka. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka ugu qaalisan ee barnaamijka tartanka Qur-aanka oo isna maalintii koowaad ee Sabtii noo bilaabmay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.